Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaan nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa qiso dembi baaris ah oo jaahwareer miran ah. Qisadan waad ku wareeraysaa haddii aadan si degan u dhegaysan. Dad fara badan ayaa ku jira, anigana waxaan isku dayi doonaa si basiida inaan uga sheekeeyo. Wax badan waxaan iiga soo sheekeeyey qisooyin si toosa u socda oo aad u fudud fahankooda, laakiin qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka fahankoodu uu adag yahay. Marka qisada si aadan ugu wareerin, meel degan tag ku dhegayso. Haddii kale waxaa dhici kartaa inaad qisada mar labaad ku soo ceshatid si aad u fahantid. Qisadan layaabka leh intaana bilaabin ka hor, aan ku wada salinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suudaan, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2006-dii intii u dhexaysay. Dalka Suudaan qadiyad ayaa ka dhacday. Qadiyadaasi qadiyad dila ayay ahayd. Gabar Salme la dhaho ayaa la dilay. Gabadhaa dilkeeda waxaa lagu tuhmay gabar la yidhaahdo Khadiija. Khadiijadan markii lasoo qabtay ayadoo la wareysanayo, gabar kale ayaa soo baxday, Miraar la dhaho, cimrigeeda uu yahay 61 sano jir. Xaruntii booliska ayay timi. Waxay tidhi, Khadiija inay dembigan samaysay aniga ayaa ku markhaati furaya, meesha uu dilku ka dhacayna meel ku dhow ayaan joogay. Gabadhan Salmaa markii gurigeeda lagu dilay, qofkii ugu horreeyey isagoo ordaya oo dhanka gurigeeda ka soo socda aan arkay Khadiija ayay ahayd. Khadiija sidoo kale sumcad xun ayay lahayd, waxyaalo xunxun ayay iibin jirtay, sharciguna uunan ogolayn, dumarka ayayna kaga faa'iidaysan jirtay. Khadiija maadaamay tuhsano ahayd, markhaati kalena loo helay, ayada sidaasaa lagu xiray. Qadiyadda marka qadiyad kale soo hoosgalaysaaye halkaa inoogu haya. Waxaa jirtay gabar la yidhaahdo Jamiila. Jamiiladan gabar wanaagsan ayay ahayd, nin weyn ayaa qabay, carruur ayay u dhashay. Ninkeeda wuu xanuustay. Xanuunkaas wuxuu sababay inuu guriga fadhiyo. Markii hore isagaa qoyska u shaqayn jiray. Hadda xaaladdii waxay kusoo fikatay Jamiila. Waxay ku khasbanaatay inay ninkeeda iyo carruurteeda ay u shaqaysato. Jamiila markii hore ninkeedu hanti badan ma lahayn, oo qoys dhaqaale ahaan aad u liita ayay ahaayeen. Shaqo ayay bilowday inay baadi goobto. Dadka xaafadda ayaa waxay u sheegeen in ay shaqo ka raadiso Miraar. Miraaratan gabar dee xilligaa cimrigeedu 62 sano jir meelaha ayay ahayd. Guri weyn ayay lahayd, dhaqaale fiicanna way haysatay. Ayada ruuxeeda shaqaale ayay u baahneed. Markiiba Jamiile ayay shaqaalaysiisay, gurigana uga shaqaynaysay. Jamiila marka maalintii oo dhan ayay u shaqayn jirtay. Habeenkii markay saacaddu tahay 6da maqribnimo ayay gurigaa ka imaan jirtay. Guriga ninkeeda iyo carruurteeda ayay tegi jirtay. Subaxina saacaddu markay tahay 8da subaxnimo ayay imaan jirtay guriga Miraar si ay halkaa shaqadeeda uga sii wadato. Maalin maalimaha ka mid ah marka waxa dhacday, sida caadada ahayd, Jamiila shaqadeeda qabsatay. 6da maqribnimo markay ahayd way iska tagtay, carruurteeda ninkeeda ayay iskala tagtay, iskala joogtay. Habeenka halkaasay soo seexatay. Subaxii 8da subaxnimo markay ahayd ayay soo tagtay. Waxay timi gurigii Miraar. Albaabka guriga ayay gargaraacday. Waxayba aragtayba albaabku inuusan xirnayn, uu furan yahay. Way yaabtay Jamiila. Waxay tiri, macquul ma ahayn Miraar albaabka furan inay ka tagto. Qof taxadar badan ayay ahayd, mar walbe albaabka way xiran jirtay. Haddana waxay tiri, waxaa dhici karta Miraar inay subermarketka aaday, se darteed ayadoo alaab uun inay ka soo qaato ku degdegaysa albaabka oo furan ay ka tagtay, ayadana ay la ahayd inay albaabka xirtay. Albaabka ayay riixday, tallaabooyin ayayna gudaha u soo qaaday Jamiila. Markay gudaha sidaa u soo gashay, waxay aragtay waxayna filanayn Miraar wejigeedii oo dhulka yaalla, jalbaabkii ay xirnaydna ay xiran tahay, sidoo kalena dhiig ay ku qubaysatay. Indhaha ayay u dhammaystiri weyday Jamiila. Waxay bilowday in ay oydo, qayliso, wardadow soo cararaa, wardadow soo cararaa, Miraar ayaa la dilay. Dadka xaafadda codkii Jamiila markay maqleen way isku soo urureen, gudaha ayay soo galeen. Mise waa Miraaroo dhulka taalla, dhiigna ku mayratay. Markay meydkeeda arkeen, argagax daran ayay ka qaadeen.
Taleefanadoodii ayay la boodeen, booliska ayay waceen. Goobtii waxaa soo gaaray dembaarayaasha iyo booliskii. Dembaarayaasha booliska markay sidaa usoo gaareen, dembaaraha kiisakan mas-uulka ka ah magaciisa Iyaad baa la dhahaa. Iyaad markuu sidaa u arkay meydka Miraar, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta habeennimadii intay tuuga u timi in ay dishay. Guriga ayuu si fiican u eegay, wuxuuba arkayba guriga shayna inaan laga qaadan. Dahab baa u yaalay, lacag baa u taallay, waxba lama taaban, dahabkii lacagtii lama qaadan. Wuxuu dareemay markaa arrintu inaysan ahayn tuuganimo, ay tahay arrin aarsi ah. Haddaba yaa weeye Miraar cidda ay dhibaata kala dhexayso? Dadkii jaarka ahaa ayuu wuxuu weydiiyey, Miraaratan ma cida iskhilaafeen baa jirta, ma cida isdagaaleen baa jirta? Dadkii jaarka waxay ugu jawaabeen, war Miraaratan anaguma annagaa garanayna cidda iskhilaafeen, balaayo weeyaba. Saa maxaa u leedihiin? Ayadu jimanka ayay la shaqaysataa, saaxirad weeye, dad fara badan ayay kala geysay, dad fara badan ayay dhibaato u geysatay, gurigan iyo waxan sixir iyo balaayo ayay ka shaqaysay. Mid ka mid ah jaarka ayaa yidhi, bacdal maqhribka waxaan arkayay ayadoo koobab wadata, koobab la yaab leh, waxyaalo noocnooca ayaa ugu jiray. Waxay la tahay sixirkeedii waxeedii in ay ku samaynaysay. Dembaarihii markuu arkay dadka hadalladooda inaysan caddayn ugu filnayn, dadkuna dee hadallada ay sheegayaan wax dilaaga gaarsiinaya inaysan ahayn, waxaa jiray kaamirooyin bannaanka ku xiran guriga Miraar, laakiin guriga Miraar ka yara fogoo dhanka waddada ku xiran. Sisi kaamirooyinka ayuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo, laakiin waxba kalama kulmin. Dembaare Iyaad gurigii ayuu dib ugu soo noqday. Si adag ay u baareen isaga iyo ciidankii. Gurigii waxa uu ka helay kiis madow oo balaastiig ah. Kiiska madooba ayuu qabtay, waa uu furay, waa uu eegay, waxba ku jira buskud, shukulaato, xalwadii, waxyaalaha. Dembaarihii markaa wuxuu is yidhi, waxaa dhici karta cidda buskuda kan iyo xalwadan iyo waxaan u keentay in uu dilaagu yahay, dilaaguna uu gabadhan qof macriifadeeda ah ama yacni qaraabadeeda u dhow in uu yahay, oo waxaan u soo qaaday, kadibna uu ayada dilay. Haddaba yaa weeye cidda waxaan keentay? Lama garanayo. Dembaarihii Miraar ayuu eegay. Miraar marka dhabarkeeda dhanka hoose 7 midiyood ayaa lagu muday, yacni 7 meelood ayaa laga muday. Sidoo kalena qoortana xarig ayaa lagaga xiray. Dembaarihii wuu yaabay, ma xariga kan ayaa ayada lagu dilay mise sababta geerideeda midida ayaa keentay? Lama kala garan karo. Tani waxay u baahan tahay dhakhtar sharci ah. Isla markiiba dembaarihii dhakhtarka sharciga ayuu la hadlay. Markiiba dhakhtarka sharciga ayaa meesha soo gaaray. Dhakhtarka sharciga markuu eegay wuxuu ku yidhi, demi baare, arrinkan ma ahan arrinaa ku degdegi karo, ee waxay u baahan tahay inaan hosbitaalka geeyo, baaritaan dheeriya aan sameeyo, kadib ayaan sababta geerida aan xaqiijin karaa. Wuxuu yidhi, waayahay, sababta geerida iyo saacadu dilka uu dhacay waxaasoo dhan iisoo xaqiiji, faraya waxyaalaha haddaad ka heshid. Haye ayuu yidhi. Dhakhtarka sharciga ahaa ayaa meydka lagu wareejiyey, isaga ayaa qaatay. Dembaaruhu laakiin halkaa kuma istaagin. Waxa uu isweydiiyey, maadaamay ayadu saaxiraad ay ahayd oo dad fara badan bay sixirtay la yidhi, dembaarihi baa isir sooma dhici karto dadka ay dhibaatada u geysatay intay dhibaatada ka xanaaqeen in ay dileen. Yaa weeye haddaba dadka ay sixirtay? Waxaan ku ogaan karnaa inaan gurigeeda si qoto dheer u baarno, sababtoo ah dadka ay sixirtay qaar ka mid ah laga yaabaa in aan helno. Marka taariikhdii Miraar ayuu bilaabay inuu u guda galo. Guriga ayaa si adag loo baaray. Waxaa la helay sawir Miraar iyo carruur la sawiran. Miraar wakhtigaas ayadu way yareed, hooyadeedii aabbaheed ayaana garab taagnaa. Markaa dambaaru wuxuu xaqiiqsaday Miraar inay jiraan laba walaalaheed ah oo ka yaryar, sidoo kalena hooyadeedii aabbaheedna ay mar hore dhinteen. Dadka jaarka ayuu weydiiyey, walaalaha Miraar iyo Miraar khilaafaad baa ka dhexeeyey? Dadka jaarka waxay u sheegeen Miraar iyo walaalaheed khilaafaad inuu ka dhexeeyo in kale inaysan ogeyn. Miraarna dee qof weyn tahay, muddo sanado fara badanna ay halkan ku nooleed, laakiin waxay dhaheen ayada walaalaheed ma soo booqdaan. Hadday walaalaheed ay jeclaan lahaayeen, waxay ahaan lahaayeen kuwo mar walba soo booqda, walaashooda ka weyna ka warhaya. Dembaare halkaa shaki ayuu geliyey oo dhanka walaalaha ah. Haddana wuxuu bilaabay inuu baaritaano kale sii sameeyo guriga. Marka Miraar waxaaba jirtaba sanduuq dhan ay feeleel ku jiraan iyo sawiro. Sanduuqii ayuu soo saaray, wuu eegay, sawir baaba ka soo booday magiciisa wata.
Sawirkaasi waa nin Xasan la dhaho, cimrigiisu uu yahay 75 sano jir. Ninkaasi dhaqaale fiican ayuu haystaa. Haddana mid kale ayaa ka soo booday. Sawirka waa Ascad nin la dhaho, Maraykanka ayuu ku nool yahay, dhaqaale ayuu haystaa. Haddaba mid kale ayaa ka soo booday. Sawirkaasina waa nin Maxamed la dhaho. Maxamedna aarsi qadiimiya ayaa kala dhexeeya. Marka islaantan ninkan Ascad la dhaho dee sixir bay u geysatay. Qof walbo sawirkiisa halkan ku jiro sixir bay u geysatay, qoyskiisa ayay dhibaataysay. Xasan sidoo kale, Maxamed sidoo kale. Haddaba yaa weeye qofka dilaaga ah ee ayada iyo isaga dhibaatadu ay ka dhexayso? Dambaarihii isagoo arrinkaa raba inuu u guda galo ayuu dadka jaarka wuxuu yidhi, bal cid hadda ka hor ay isqabteen ama cid aad garanaysaan ama cid ay maalimihii ugu dambeeyey ay kulmayeen. Mid baa soo booday oo tiri Aamine iyo Shayma ayaa jira. Aamine iyo Shayma ayaa la fariisan jiray. Aaminadan waa hooyada dhashay gabadha Shayma la dhaho. Haddaba Aamine iyo Shayma dhibka kala dhexeeya ayaguna waa maxay? Arrinku mid isu soo galgalay ayuu noqday. Haddana meeshii waxaa soo galay nin la dhaho Sheikh Mahdi. Sheekh Mahdiganow, yaa tahay adiguna? Markiiba dembaarigii wuu socday, waxa uu go'aansaday dhammaantood inuu baaritaan ku sameeyo. Wakhtigaa waxaa soo baxay dhakhtarka sharciga ah riboodkiisii. Dhakhtarka sharciga wuxuu caddeeyey in wakhtiga la dilay ee ahayd muddo 18 saac ka hor ah. Sidoo kale wuxuu sii caddeeyey dhakhtarka sharciga ah shakhsiga dilka geystay in uu ahaa qof gaaban. Waayo wuxuu yidhi hadduu gaabnaan lahaa midida xagga sare ayuu kaga dhufan lahaa ee dhabarka, ee kagama dhufteen xagga hoose. Taasi marka waxay caddaynaysaa markii koowaad oo midida ku dhuftay markii labaad Aamina maadaama qof weyn ahayd way jilba jabsatay, yacni hal mar ayay hore hore u dhacday. Marka waxay isku dayday Aamina inay qayliso. Si aysan u qaylin ayadu xariga ayuu qoorta kaga xiray oo u ceejiyey. Sababta geerideeda laakiin waxaa sababay waa mididaa lala dhacay. Dadka jaarka markii la weydiiyey qaylama maqasheenna, ayagu waxay ku jawaabeen may. Dembaaruhu markuu arrinkaa ogaaday, hadda waxay noqotay xaqiiqada qofka dilaagaa inuu shakhsi gaaban yahay. Isla markiiba dembaarihii Xasan ayuu ku bilaabay baaritaankii. Xasan laakiin waa la waayey. Waxaa la yidhi gobolkaba kuma sugnaa, meeluu aaday lama garanayo, xataa ehelkiisa, laakiin carruurtiisii iyo xaaskiisa ayaa jira. Xasan carruurtiisu waa carruur gaagaaban, laakiin ayaga ruuxooda wakhtiga uu dilku dhacayay goobo kala duwan ayay ku sugnaayeen. Taas ayaana caddayn u noqotay. Markiiba wuu soo tegey dembaarihii, wuxuu u yimi nin la dhaho Sheekh Mahdi. Sheekh Mahdigan waa saaxir kale, waxa uu la shaqaysan jiray gabadha dhimatay ee Miraar ah, isaguna waa saaxir kale. Dembaari baa ku yidhi, Mahdiyow, aniga waxaan rabaa maadaama aad la shaqaysan jirtay Miraar, Miraar yaad is leedahay cadawad ayay kala dhexaysaa, yaad is odhan kartaa Miraar wuu dili karaa? Sheekh Mahdi baa yidhi, aniga iyo Miraar laba qof isku wanaagsan baan ahayn. Waayahay, wakhtigu dilku dhacayay xagee joogtay? Aniga goobtaydaan ku sugnaa, xataa jaarkayga waad weydiin kartaa, isagaa wakhtiyadaa ila joogay oo ilaa subaxii ila sheekaysanayay, aniga xalayba ma seexan. Waayahaye, cid kalea ka shakisan tahay? Wuxuu yidhi waxaa jira nin dhib badan oo Ibraahim la dhaho. Ibraahimka cimrigiisu waa 32 sano jir. Khilaaf ayaa dhex maray hadda ka hor isaga iyo Miraar. Ibraahimkaasna khilaafka waxaaba keenayba nin la dhaho Shukri. Shukrigaasna waa saaxir kale. Wuu yaabay dembaarihi, warkiisa kan makiiska saaxiriinta. Baaritaanku galaba saaxir ayuu isii tegayaa. Dembaari wuu soo tegey si uu Ibraahim u waraysto. Ibraahim isagoo u socda oo raba inuu waraysto, dembaaraha waa lasoo wacay, waxa lagu yidhi Ibraahim waa inaad soo xirtaa. Ibraahimna kan marka siyaasadda ayuu faraha la galay. Waxa uu bilaabay siyaasiyiin inuu sixir iyo waxyaalaha u adeegsado. Caddaymo ayaa lagu helay. Isla markiiba dembaarihii Ibraahim ayuu tegey, ciidan buu kaxaystay, Ibraahim ayuu soo xiray, xarunta booliska ayuu keenay. Ibraahim buu ku yidhi, Ibraahimow, adiga hadda qadiyaddan kugu soo xiray waa qadiyad in aad dad siyaasiyiina dhibaato u geysatay, laakiin tu kale ayaan kaa rabaa. Adiga gabadha Miraar la dhaho aqoon baad u leedahay soo maahan? Haa buu yidhi, aqoon waan u leeyahay. Waayahaye, hadda kahor waad iskhilaafteen? Haa, waan iskhilaafnay, arrimahaasi waa arrimaha khuseeya dhanka shaqadeena ee sixirka. Waayahaye, adiga maa dilay Miraar? Dembaare, maxaad ku hadlaysaa buu yidhi, aniga Miraar aan dilay ma jiro.
Hadalkaasoo kalena mar damba ha ila imaan. Ibraahimna kan nin yaro cara badan buu ahaa, laakiin Ibraahim maadaama qadiyadda Miraar caddayn saxa looga hayn, qadiyad kale lagu soo xiray. Maalima kadibba maxkamad baa la saaray, waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Xabsiga markuu sida u galayba, isaga qayb gooniyaa lagu xiray. Marka waxaa jiray nin mararka qaarkood cuntada usoo qaada oo u keena. Ninkii cuntada usoo qaadayay ayuu maalinta dambe qabtay oo garaacay. Hadalle isdhaafsadeen, si xun buu u garaacay. Waa la qabtay isaga, xabsigiisi ayaa xabsi loogu sii daray. 6diisii bilood 4 bilood baa loogu daray, sanad baa looga dhigay. Qayb kale ayaa lagu sii xiray. Qaybtaa marka waxaa joogay nin la yidhaahdo Cadnaan. Ninka Cadnaan la dhaho ayay halkaa isku barteen. Cadnaana kan iyo isagu waa la wada sheekaystay, saaxiibo ayaa la noqday. Dembaare Iyaad sidaa kiiska kuma joojin. Waxa uu bilaabay in uu Ascad ninkii la dhihi jiray baaritaan isdhoo ku sameey. Laakiin Ascad wakhtigaa dilka uu dhacayay waddankaba kuma sugnayn, Maraykanka ayuu joogay. Halka ayuu Ascad hawsha uu kaga baxay. Aamina iyo Shayma ayuu Dembaare u yeeray. Xarunta booliska ayay ugu yimaadeen. Aamina ayuu wuxuu ku yidhi: "Aaminay, adiga waxaan ku weydiinayaa, adiga Miraar waad isku dhoweydeen, soo ma ahan?" "Haa," ayay tiri. "Waayahaye, Miraar iyo adigu mar baad iskhilaafteen?" "Haabay tiri, mar ayaan iskhilaafnay." "Waa maxay khilaafka labadiinna inaga dhex dhashay? Muxuuna khilaafkaasi ka bilowmay? Yacni maxaa sababay?" Waxay tidhi: "Miraaratan inkaar qabto ayay ahayd. Gabadhayda nolosheeda ayay burburisay. Gabadhayda caruusad ah oo la aroosi rabo ayay arooskeedii ku ciyaartay. Gabadhaydii ayay sixirtay. Gabadhayda hadda habeenkii way qaylisaa, wax ma cunto, wax ma cabto, daciif ayay noqotay." Dambaarihii markaa gabadha Aamine ee Shayma ayuu eegay. Shayma waa qof daciif ah, aan xoognayn, saasay tahayna way gaaban tahay. Dambaarihii si fiican buu isha ula raacay. Wuxuu is yidhi: "Shaymaa dilaaga ma noqon kartaa, oo ayadu maadaama la sixray ma aar gudan kartaa?" Haddana saasay tahay, Shayma awood saa'ida oo ka muuqatay ma jirin. Gabadhu mid aamusan ayay ahayd. Sidaasteed dembaarihii Aamine ayuu soo eegay. Kadib: "Adiga weerar baad ku qaaday, soo maha Miraar?" "May," bay tiri, "aniga wax weerar ah aan ku qaaday ma jirto. Xaqiiqdii gabadhayda Shayma xaalkeeda ayaan la tacaalay." "Waayahaye, gabadhaada Shayma maxay tahay sababta ay la sixirtay? Maxay sixirkan ugu dhigaysaa? Ma gabadhaada qof bay ku yidhi ii sixir?" "May," bay tiri Dembaare, "xaqiiqada dhabtaa haddii aan kuu sheego dadka way ka qarsoon tahay. Anigana ma doonayn in aan arrinkan aan sheego, laakiin hadda waan ku khasbanahay." Dembaari baa yidhi: "Waayahay, sheeg, waa maxay xaqiiqadu?" Waxay tiri: "Sannado ka hor gabadhan ayada oo yar waxaa ii keentay Miraar. Miraar baa ii keentay, waxay igu tiri: 'Gabadhan qabo oo kori oo ii hay.' Haye baan ku idhi. Gabadhi ayaan bilaabay inaan korsado. Gabadhi way weynaatay, gabadhaydoo kale ayaan ka soo qaaday, hooyadeed inaan aniga ahay, aniga aan mas-uul ka ahay. Gabadhi markaa waxaan go'aansaday inaan u guuriyo nin ay ayadu ka heshay oo wanaagsan. Laakiin arrinkaa waxaa igaga hortimi Miraar oo tiri: 'May, ninaan anigu doonayo ayaa gabadha lagu daraya.' Anigii ayadoo halkaasa isku khilaafnay. Kadibna aniga waxaan ku idhi: 'Gabadhayda waan ku khasbanahay inaan ninkaa wanaagsan ku daro. Adiga waxaana la wareegaysa waa saaxiriin iyo dad aan wanaagsanayn.' Halka ayay ka xanaaqday Miraar, sidaas ayayna gabadhayda ku sixirtay." Dambaari baa yidhi: "Sidaasa?" "Ha," ayay tiri. Dib aan usoo noqono ninkii Ibraahim ahaa iyo Cadnaan. Halka ayay saaxiibtinimadooda ka socotay. Muddo kadib labadoodii xukunka ayaa u dhammaaday, jeelka ayay ka soo baxeen. Wakhtiga magaalo kale ayay ku sugnaayeen. Magaaladii Miraar ay joogtay kuma aysan sugnayn. Markaa Cadnaan baa yidhi: "Saaxiib, anigaa idii casuman tahay, anigaa gurigayga ila joogaysaa inta aad magaalada kale aad ka aadaysid." Ibraahim baa yidhi: "Warniyo ha isdhibine, maad iska daysid?" "May, may, may," buu yidhi, "ma saaxiibkayga jeelka oo meeshaan isla seexanayna jeel ayay ahayd. Haddana nolosha saaxiibtinimada ee xorriyadda inaan saaxiibtinimadeena sii horumarino miyaadan doonayn?" "Waayahay," buu yidhi Ibraahim. Labadoodu way isa soo raaceen, sida u wada socdeen guriga Cadnaani ayaa la yimi. Guriga markii sidaa loo soo galay, Cadnaan aabihiis ayuu wuxuu baray Ibraahim. Wuxuu ku yidhi: "Aabe, wiilkan Ibraahim baa la dhahaa, jeelkaan isku barannay, saaxiibo ayaa nahay." Wakhtiga Cadnaan indhaha ayuu taagtaagayay. Cadnaan guriga markuu soo galayba dhiigga ayaa istaagi gaaray. Guriga wuxuu ka uriyey cadarada jinka Iyo waxyaalaha loo isticmaalo ay saaxiradu ay isticmaalaan. Isagoo argagaxsan ayaa Cadnaanna aabbihii uu sii baray. Cadnaan aabbihii markuu arkayna wuu sii argagaxay. Wuxuu yidhi, "Haa, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan, Cadnaano, inoo soo bixi." Cadnaan baa bannaanka soo baxay. "Hee, maxaa kugu dhacay, Ibraahim? Ina soo bixi, ina soo bixi, gaari taxi inoo qabo." Gaari taxi ayay qabsadeen. Siday u socdeen, Ibraahim wuxuu yidhi, "Xarunta booliska ninka tagsiga wata igey." Xarunta booliska ayuu geeyey. Kadibna taliyii jooga ayuu ku yidhi, "Taliye, ninkan aabbihii waa dilaa, waa dilaa, ha la soo qabto." Cadnaan wuu yaaban yahay. "War maxaad ka hadlaysaa, Ibraahimo? Aabbahay see dilaa ku noqday? Aabbaha maskiinta Miraar aheyd isaga ayaa dilay. Aabbaha magaciisa ima aadan sheegin, anaa kuu sheegi kara, waa Shukri, waa saaxirkii weynaa weeye." Taliyihii baa yidhi, "Adiga le ninkaas waa dilaa, wax caddaynaa muu haysaa? Qof bilaa caddaynaa annagu ma soo xiri karno." Ibraahim baa yidhi, "Arrina kan iyo kiisa kanba waxa og oo gacanta ku hayay Dembaare Iyaad. Dembaare Iyaad waa inaad gaarsiisaa." Taliyihii xarunta haystay markiiba Dembaare Iyaad buu la xiriiray. Dembaare Iyaad ilaa wakhtigaa kiiska ma xalin, kiiska wuu ku dheeraaday. Markuu arrinkaa maqlay, isla markii wuu soo cararay, magaaladan kale ayuu yimi. Waxa uu yidhi, "Waayahaye, Shukri aan soo qabanno," maadaama Ibraahim yidhi Shukri waa dilaage. Shukrigan cimrigiisu waa 32 sano jir. Gurigiisa ayaa la tegey. Gurigii markii laga baaray waa laga waayey. Sidii loo baarayey, guri kale oo nasasho ah uu lahaa ayaa laga soo helay. Halka ayaa laga soo qabtay. Shukri markii la qabtay wuxuu yidhi, "Haye, aniga maxaad igu xidhaysaan? Maxaa sameeyey?" Waxaa la yidhi, "Adiga haddii aadan waxba isku ogeyn, maxaad gurigaa hore uga soo carartay?" War wuxuu yidhi, "Gurigaasna anaa iskale, kanna anaa iskale, kan waan ku nasanayey, ee aniga hadda ma garanayo sababtaad ii xidhaysaan." Waxaa la yidhi, "Adiga waxaad tahay shaqsigii xiriirka la lahaa dilkii Miraar." "Miraar ah? See aniga xiriir ula yeeshay?" Ibraahim baa soo booday oo yidhi, "Adiga miyaadan guursan gabadha la yidhaahdo Khadiija?" Khadiija yaa weeye? Bilowgii qisada gabarh Salme la dhaho la dilay baa jirtay. Gabadhaasna yaa lagu eedeeyey? Khadiija lagu eedeeyey. Khadiijadan taajirad lacag leh ayay ahayd, looyarey qaybsatay, markii way isu soo furdaamisay. Khadiijana wakhtigaa waxaa guursaday ninkan la yidhaahdo Shukri. Khadiija marka say uga aarsato Miraar ayaa dilakan Shukri uga caawiyey. Arrinkaa ayaa isa soo galay. Ibraahim ayaana sidaa yidhi, laakiin wuu soo booday ninka Shukri ahaa. Wuxuu yidhi, "May, aniga dil aan geystay haba yaraatee ma jirto." Waayo hebel, wakhtigii dilku dhacayay xagee joogtay? Shukri wuxuu yidhi, "Aniga gurigayga ayaan joogay." Waayahay baa la yidhi, ee sirta kaala dhexaysay Miraar maxay ahayd? Ibraahim baa yidhi, "Hadda ka hor Miraar soo kuma aadan xanaaqin? Sababtaad uga xanaaqday maxay ahayd? Adiguna waxaad igu tiri, Shukriyow, Miraar gabar bay igu daraysaa." Markiiba Iyaad baa soo booday oo yidhi, "Haye, haye, hadday sheekadu soo caddaatay. Gabadhaas yee ahayd? Qiro wax walbe, say wax u jiraan noogu sheeg, Shukriyo." Shukri baa wuxuu yidhi, "Haa, aniga iyo Miraar dad isku wanaagsan ayaan ahayn. Maalin maalimaha ka mid ah guriga Miraar waxaan arkay gabar iyo hooyadeed soo gelaysa. Gabadhaasi way qurux badneed, markiiba waan ka helay. Gabadhii hooyadeed markay guriga ka baxeen, Miraar ayaan ku idhi, 'Gabadha hooyada la socota waan jeclaaday, wayna qurux badan tahay.' Waxay igu tiri, 'Ma ku qancisay?' 'Haa, way i qancisay.' 'Dhib male,' bay tiri, 'anaa kuu jooga, hawshanna aniga ayaa dhammaynaya, gabadhana aniga ayaa kugu dari doona." Haye baan ku idhi. Marka way tagtay Miraar, gabadhii ayay bilowday inay hooyadeed iiga doonto, laakiin gabadha wakhtigaa caruusad bayba ahaydba, nin kale ayaaba soo doontay. Laakiin Miraar baa diiday oo tiri, "May, gabadhaa Shukri uunbaa lagu darayaa, ninkaa kale ha laga joojiyo. Shukri hanti fiican ayuu haystaa, gabadha nolol fiican ayuu gelinayaa." Hooyadeed ayaa diiday, sidoo kale Shayme ayaa i diiday. Markaa wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Miraar waxay la noqotay sixirkeeda inay adeegsatay. Anigana gabadha si kastaan isugu dayey inay gacantayda u soo gasho, waan waayey. Kadibna Khadiijadan ayaan gadaal iska barannay, Khadiijo ayaan isguursanay. Marka Ibraahim shakigu qabo waxa weeye, maadaama khilaafka yarka ah Miraar aan ku xanaaqaan ku yidhi, "Gabadhi waad ii keeni weyday, waxba ma taraysid," ayaduna iskugu xanaaqnay ay tiri, "Gabadha inaad sugtid weeye, anaa si khasaba kugu keenaya." Markaasna aan ku boodo Khadiijo aan guursaday. Ibraahimna kan halkaa ayuu shakiga ka keenay oo wuxuu is yidhi, Dee ninka Shukriga ah malaha Khadiija ayuu u aarayaa. Dembaarihii markiiba Khadiija ayuu u yeeray. Khadiija la keenay. Khadiija ayuu ku yidhi, haye Khadiija, adigaa Miraar dilay soo maahan? Khadiija tiri, may dembi baare, aniga sababtaan u dilayo waa maxay? Aniga waan ogahay inay markhaati ugu furtay, haddana saas taa arrinka waan iska ilaaway, noloshayda uun ayaan iska sii watay, ileen marba haddii aan xabsiga ka sii baxay dhibaato kale maxaa isii gelinaya? Dembaarihii marka wuxuu eegay Shukri iyo wuxuu eegay Khadiija, labadaasuba laba gaagaaban maaha. Cidda dilka geysatay waa cid gaaban. Haddaba cidda dilka geysatay yaa weeye? Shukri baa yidhi, dembi baare, hadal baan soo xasuustay. Gabadha hooyadeed Aamina dhowr jeer ayaan ka doontay anigoo rabay inaan ayada qanciyo, laakiin hadal iga yaabiyey ayay igu tiri. Waxay tiri, gabadhan walaasha ayaa dhashay aad doonanaysid ee iska daa guurkeeda. Aniga waan yaabay, walaashaydii baan ku idhi. Waxay igu tiri, walaashaabaa dhashay, laakiin walaashay cidday tahay iima aysan sheegin. Aniga halkaa ciyaar xun inay ka socoto ayaan dareemay. Ilaa wakhtigaasna ciyaartaa ma aanan fahmin. Walaashaydu waa tuma? Aamina gabadha ma dhalin miyaa mise ayadaa dhashay? Su-aalahaasoo dhan ayaa iga dhex guuxayay. Mise waxay waday anaa walaasha oo kale ah ee gabadhan iskaga leexo? Ma haqaan sababtay hadalkaa ii tiri. Hadalkaa dembaari markuu maqlay, isla markiiba Aamina ayaa loo yeeray. Aamina xarunta booliska ayaa la keenay. Ayaday gabadheeda Shaymaba qayb gaara ayaa la fariisiiyey. Aamine ayuu dembaari wuxuu ku yidhi, Aaminay, ninkan Shukri ah hadalkan maxaa ugu tiri gabadha walaashaa baa dhashay? Waxay tiri, haa, runta ayaa ah, gabadhan Shayma maadaama anigu dhalin, Miraar ay ii keentay. Miraar gabadhan qoyskeeda sixir ayay kaga soo qaadatay. Gabadhan hooyada dhashay iyo ninkan Shukri ah waa laba walaala ah oo isla dhashay, gabadhana abtigeed weeye. Haddii uu guursan lahaa halkaa khalad weyn ayaa ka dhici lahaa. Saaxiradda Miraar ana lacag uun ayay eeganaysay. Ninkan gabadha abtigeeda ah oo haddana ninkan da'da weyn ah gabadha lacag darteed ayay ugu daraysay. Gabadhan Shayma ana aabbaheed waa Xasan weeye. Dembaarihii maskaxdiisa ayuu dib u celiyey. Waxa uu gartay Xasan carruurta uu dhalay kuwa gaagaaban inay ahaayeen, Shaymana waa qof gaaban, marka way isleeyihiin gaagaabnida. Dembaarihii baa isiri, soo suuragal maaha Shayma arrinkan intay ka gubatay ka xumaatay in ay dishay Miraar, laakiin Shaymo keligeed ma dili karto. Sooma dhici karto gabdhaha kale oo aabbaheed uu dhalay in ay ka caawiyeen? Waa suuragal. Isla markiiba Aamina ayuu kusoo noqday. Aamina, Shayma gabdho walaalaheeda ah oo Xasan dhalay baa jira soo maahan? Haa bay tiri. Waayahaye, gabdhaha iyo Shayma aqoon ma isku leeyihiin? May bay tiri, weligood aqoon iskuma yeelan. Haye, oo maxaa adigu isku bari weyday? Aniga Shayma gabadhaydoo kale ayaan u arkay. Waxaan islaa waxaa haddii aad u sheegtid ama ay kaa tagtaa. Aniga ma rabin gabadha intaasoo sano soo korsaday booskii hooyanimada aan anigu u galay in sidaa fudud laigaga kaxaysto. Jacayl saa'id ah ayaan u qabay. Haye waaye haye, aniga ilaa hadda inay wax kale qarsoon yihiin ayaan dareemayaa. Gabadhan Shayma ah hadda ka hor ma la guursaday mise guurakan guurar cusub ayuu ahaa? Aaminay, wejigaaga waxaan ka dareemayaa in aad wax iga qarinaysid. Wixii aad qarisid way ku qarsadaan. Hadhowd waxaa dhici karta dhibaato inay arrinkani kugu keeno. Aamina xoobaa hoos bay madaxa u rogatay, way welwashay. Qof yacni wax qarinaysa way u ekeed. Dambaari baa yidhi, haye Aamina, maxaad ka fakaraysaa? Runta iska sheeg, say wax u jiraan. Waxay tidhi, aniga ma ogi cidda u geysatay Miraar dilka, laakiin waxaa jira arrin aan kaa qashay. Arrinkaas ma rabin inaan bannaanka soo dhigo, sababtoo ah aniga ruuxayga waxaan sameeyey ilaa hadda qalbigayga ayaa gubanaya. Waxaasi waa maxay? Waxay tidhi, Miraar hadda ka hor wiil baa jiray la dhaho Cabuud. Cabuudakan wuxuu arkay Shayma. Shayma gabar qurux badan bay ahayd, haba gaabnaatee. Quruxda wejigeeda iyo daacadnimada ka muuqata iyo akhlaaqdeeda ninka arka hore ayuu ka caashaqay. Cabuud baa arkay. Cabuud markii koowaada ishiisa Shaymo qabatay waa uu jeclaaday. Shaymo ayuu isku dayey inuu jaceyl usoo bandhigto. Shayma laakiin way ka yara diidiiday. Arrinkii Miraar buu la wadaagay. Miraar markuu u sheegay, Miraar marka eedadii weeye isaga, aabbihii bay ilmo adeer sii yihiin, weliba ilmo adeer labaad ayay yihiin. Miraar buu ku yidhi, eedo, gabar baan caashaqay, gabadhaa saaxiibta Aamino ayaa dhashay, Shaymaa la dhahaa, Ayadu way iira diidiidaysaa marka aan jecel usoo bandhigto. Arrinkaa maad iga caawisid, gabadha aad Aamine iga doontay? Dhib male, bay tiri, aniga ayaa hadda kaaga doonaya, laakiin eedo dhanka dhaqaalahaygu waa dhulka, gabadha waxaan ku doonto ma haysto. Waxay tidhi, waxba ha ka baqin, eedadaa baa kuu joogta, aniga ayaa dhanka dhaqaalaha kaa caawinaya, gabadhaasna aniga Aamine kaaga doonaya. Way soo tagtay Miraar, aniga ayay ii timi. Waxay tihi, Aaminoy, gabadhaada ayaan rabaa Cabuud inaan ku daro. Cabuud waa wiil wanaagsan, isagay gabadhaada hadday isguursadaan nolol qurux badan ayay ku noolaanayaan. Anigana arrinkaa waan ka aqbalay. Labadoodii way isguursadeen, nolol ayay wadaageen. Cabuud laakiin gadaal wuxuu ka ogaaday isaga iyo Shayma in ay walaala yihiin. Sidee? Dembaari baa yaabay. Aniga ayaa u sheegay. Oo adiga maad waalan tahay, buu yidhi dembaarihii. Hadday labadooda walaala ay yihiin aadba og tahay, intaysan isguursan ka hor maxaad arrinka aad ugu sheegi weyday Cabuud? Waxay tiri, waxaan ugu sheegi waayey, aniga waxaan ka baqay inaan halkaa ku waayo Shayma, Shayma in sirteeda bannaanka usoo baxdo oo la dhaho Aamina hooyadeed ma ahan, wax walbana ay caddaadaan baa diidanaa. Sababta ayay igu kaliftay inaan laqo oo aan aamuso. Miraarna way igu khasbaysay, aamus bay laheyd, arrinkan faraha la gelin. Cabuud markaan arrinka u sheegay waa uu xanaaqay, gabadhina waa uu furay. Haddaba Camuuda kan isagana Xasan baa dhalay. Xasana kan 3 ilaa 4 xaas buu guursaday. Xaas kale ayaa Cabuud u dhashay, gabadhan kale ee Shaymana xaas kale ayaa u dhashay. Labadoodu ismaba aqooneenba, keliya waxa isbaray magaalada markay isugu yimaadeen. Isagoo Cabuud eedadii Miraar buu soo booqan jiray, anigana maadaama aniga Shayma Miraar mararka qaarkood u tegi jirnay, halka ayay isku arkeen Camuud iyo gabadhan Shayma ah. Camuudna sidaas ayuu Shayma ku caashaqay, laakiin arrinku gadaal dambe ayuu ka xumaaday. Camuud markaan u sheegay, xanaaq dartii meesha ayuu isaga cararay, gabadhina sida ugu dhaqsiyaha badneed ayuu u furay. Waayahaye, Camuud arrinkaa markuu ogaaday dil ma geystay? Aniga ma garanayo inuu dil geystay iyo in kale, wax warbixin ah kama hayo, keliya xaqiiqada ayaan kula wadaagay. Dembaari baa yidhi, waayahay. Camuud baa loo yeeray. Camuud markii loo yeeray, Camuud waa nin gaabanba, qaybta waraysiga ayaa la fariisiyey. Camuud baa lagu yidhi, Camuudow, su-aalaya jawaab baan kaa rabnaa. Camuud baa yidhi, su-aasha jawaabtaad iga rabtaan waa maxay? Aniga maxaa liigu soo xiray? Maxaan sameeyey? Dembaarihii baa yidhi, adiga Miraar waad garanaysaa soo maahan? Haa, buu yidhi, Miraar waa eedaday, waa aabbihii in adeertiis. Haye, baa la yidhi, adiga Shaymaad guursatay soo maahan? Haa, waan guursaday. Waxaadna ogaatay in ay walaashaa tahay. Hadalkaa markuu maqlay waa uu naxay. Dembi baare, yaa arrinkaa kuu sheegay? Dembaarihii baa yidhi, wax walba waan la socdaa, sababtoo ah Camuud arrinkaa wuu qarinayay, Shaymana looma sheegin, isaguna ma rabin cid kale inuu usii faafiyo si aan loo dhihin dee ninkan walaashii buu guursado, wuu ceeboobayba, arrinkaa si aanan magaalka loogu gelin. Wuxuu yidhi, Camuudow, idhegeyso, aniga arina kan wuu isoo gaaray, waan la socdaa, xaqiiqada ii sheeg, ma adiga ayaa Miraar dilay? Wuxuu yidhi, Dembaar, waa runta, horta walaashii baan guursaday, waan ku khaldamay, ma ogeyn. Markaan ogaaday kadib aniga ayada waan furay, waan iskaga tegay magaalada, magaalo kale ayaanba tegayba. Haddana magaalada kale ayaa laiga yeeray, xarunta booliska lagaga baahan yahay baa layidhi. Hadda waan imi ee dembaare, maxaad igu haysataa? Wuxuu yidhi, adeer, wax maan ku sheegahaa, adiga ayaa Miraar dilay ee dembigaaga caddayso. May, buu yidhi, anigu ma dilin. Dembaari markuu yaabay, Camuuda kan caddayn saxa oo inuu dilka geystay ah kuma hayo. Kiisa kan iska daba wareeg buu noqdayba, hadba qof baa looga shakinaya. Dembaarihii baa yidhi, war dadkan oo dhan waa soo baartee, sababta Jamiilo u baari weyda waa maxay? Jamiilo waaba shaqaalihii guriga, sababta ayada u dhaaftay, laakiin ayadoo qofta kiiska soo sheegtay weeye, haddana saas dilka way geysan kartaa. Jamiila ayuu soo qabtay, xarunta booliska la keenay. Jamiila lagu yidhi, haye Jamiila, adiga soo ma ahan ayaa dilka geystay? Jamiila waxay tiri, dembaari ma geysan. Dembaari baa yidhi, dee waayahay, adigu waad u shaqayn jirtay gabadhan, waxyaalahay qabato waxyaalahaasoo dhan baad ogeyd. Waxay tidhi, xataa haddii aan ogaa, sabab aan dilka u geysanay waa maxay? Iyadu shaqa isiisay, mushaar bay isiin jirtay. Dembaari wuu fakaray, wuxuu yidhi, Jamiilo haddii ay dil geysanayso, qoys yacni tacbaana bay kasoo jeedaa oo ninkeedu ma shaqeeyo, caruur bay haysaa, biishaa, hantida ayay xadi lahayd, dahabkaiyo lacagta ayay qaadan lahayd. Dahabkiiyo lacagtina lama qaadan, gurigii bay dhex yaaleen. Jamiila marka suuragal maahan inay dilka ka dambayso. Se darteed.
Jamiila tuhunsanayaasha ayaa ka soo qayb gashay. Markiiba dembaarihii Cabuud buu ku noqday. Wuxuu yidhi, Cabuudow, annagu waan ognahay guriga inaad tagtay, kiish macmacaanana aad eedadaa Miraar aad u qaaday, kadibna aad ka takhallustay. Adeeroo, dembigaaga iska qiro. Cabuud markii cadaadis fara badan la saaray, uu arkay dee su'aaluhu inay ka tarabiteen, meeluu u dhaqaaqo aysan jirin, waxa uu yidhi, haa, aniga ayaa dilay. Sababtaa u dishay waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, eedaday xaasinnimadeeda iyo dhibaataday aniga igu qabtay ma garanayo, iyo dhibaatadii qoyskayga u qabtay. Waxaan ogaaday walaashay Shayma in qoyskayga intay sixirtay ka soo qaadatay, islaanta Aamino la dhaho ku wareejisay. Haddana saasay tahay, arrinka intaa kuma ekasiin. Hadday halkaa ku ekasiin lahayd, wax dhan ayay ahaan lahayd. Xaasinimo heeray kasii gaartay. Haddana gabadha waxay damacday abtigeed in ay u guuriso, oo Shukri gabadha abtigeed ayuu ahaa. Markii laga soo tegay Shukri, anigu aan gabadha caashaqay, gabadhuna aniga iyaduna siba iga yara heshay, ima diidiidi karin. Aan u sheegtay Miraar. Miraar horey gabadha iga doontay, ayadoo Aamine cadaadis saaraysa oo la arrinkanaa fashilinaya, haddii yacni inaadan gabadha hooyo u ahayn baa sheegaya, haddii aad u ogolaan weydid Cabuud. Anigana gabadhii sidaa laygu daray. Way ogeed xataa gabadhu inay walaashay tahay. Aniga markii xaqiiqada Aamina ii sheegtay aan ogaaday, caro daran ayaan carooday. Waxaana go'aansaday inaan eedadaa habaarka qabta aan dilaba, aan adduunkaba ku cafinba. Sesee sharaftayda ugu ciyaartay, anigii walaashay oo aanan isgeyn sida isku kaya dartay, ciilka iyo carada aan u qaaday awgeed, waxaan go'aansaday inaan kaga takhalluso. Habeen habeenada ka mid ah suuqaan sii maray, xalwadii waxyaalahaas usii qaaday, kiish baan ku qaaday, waan isa soo diyaariyey, midi baan soo qaatay, guriga ayaan soo gargaraacay. Ilbaabka iga furtay. Markii ilbaabka iga furtay, eeda iska waran, macmacaan baa ku wada, markaan ku idhi, ayadu way faraxday, way soo dhaweysay, soo dhawow, fadhiga isoo fariisay. Aniga waxaan ogahay qof saaxirada ah inay tahay, yacni sixirka iyo waxaasna in awoodda shayaadiinta waxa ii adeegsateen waan ka baqay. Marka waxay samaysay, hortayday fadhiisatay. Anigana hortayda haddaan isdhaho intaa midida la soo baxday weerar, waxaan ka baqay inay igu qayliso. Marka waxaan bilaabay inaan u sheekeeyo, hadba sheekaan u galeeyay, hadba sheeko sidaan ugu sheekeynayey. Ma markii dambe waxaan ku idhi, eeda, biyo aan cabo ayaan u baahnaa. Waayahay bay tiri, wiilkayga jikadan kaaga kacday. Markii dhabar dhabar usii jeesatay, ay dhanka jikada istiri aadba, mididii ayaan la soo booday, dhabarka ayaan kala dhacay. Marka eedadii qof laf taaganoo dheer ayay ahayd, aniga ninkaa gaaban ayaan ahay. Xagga hoose markaan 3 ilaa 4 midiyood aan kaga dhuftay, ayadu waxay bilowday in ay dhacdo aysan, yacni si waxay u dhacday kabaloosi camal ah, saa jilbahee dhulka dhigatay, gacmaha ay waxay bilowday in ay dhulka iskaga xejiso. Anigana markaa xijaabkii ay qabtay ayaan ku ceeji ilaa inta ay ka dhimanaysay, dhulka ayay ku dhacday. Laakiin nasiib darro, ayadoo sii yara neefsanaysa ayaan arkay. Mididii baan sii qaatay, dhabarkan kala sii dhacay ilaa dhiig fara badan uu ka daatay. Waan sugayay, fadhiga ayaan fadhiyey inta neefta ugu dambeeya ay neefsanayso. Markii aan hubiyey in ay geeriyootay, ay dhimatay, si tartiiba ayaan ilbaabka isaga furay, anoo dhinacyada iska eegaya, tartiib ayaan uga soo baxayba. Ilbaabka marka furihiisa ma hayn, haddii aan ku xiri lahaa waan soo riixay uun. Sidaas ayaana meesha kaga tegey, magaaladiina waanba iskaga tegayba, si aan hadhowdii dembigan la igu soo xirin, maadaama aan ka aarsaday islaantii aniga iyo walaashayba xaalkaa xun na gelisay. Sababta dilka igu kaliftana dembaar waa sababta. Isma lahayn waa lagu soo qabanayaa, laakiin ugu dambayn gacantaa laigu soo dhigay. Marka ninkani markuu dilka geysanaya xataa uu isu soo diyaariyey, yacni golofsiyu soo xirtay si aan faray waxyaalaha aan looga helin. Sidaa darteed dembaari markuu arrinkaa ogaaday, xabsiga ayaa lagu tuuray ninkii ahaa Cabuud. Sidoo kale Aaminana xabsiga ayaa lagu tuuray. Labadoodiiba xabsiga ayaa la geliyey. Muddo kadib maxkamad baa la saaray. Aamina 10 sano oo xabsiyaa lagu xukumay. Sababtu waxa weeye, ayada oo gabadhan u baqaysa, maadaama ayadu isaga dhigtay gabadha inay hooyadeed tahay, in ay qarisay waxaana sharciga ogolayn, in ay wiilakan ka qarisay gabadhani in ay walaashii tahay. Markii uu guursaday kadib inay u sheegtay, yacni khaladka qayb bay ku leedahay ayada ruuxeeda. Hadday sheegi lahayd gabadhan In waalidkeed joogaan, lasoo xaday, haddana gabadha iyadoo lasoo xaday bay sii qarisayba. Sidaa darteed 10-kaa sano waxaa lagu xukumay qaritaanka ay gabadhaa qarisay, oo xataa dee walaalkeed iyadoo lagu darayo sii qarinaysay. Waxaa kuu soo haray Cabuud. Cabuud waxaa la yidhi isagu dilakan sharaf darteed buu u geystay. Sababta u geystay waxa weeye maadaama isagu uu ka xanaaqay in walaashii loo gooriyey oo lagu daray, isagoo ka xanaaqsan sharaftiisii oo lagu ciyaaray iyo sharaftii walaashii oo lagu sii ciyaaray iyo walaashii oo lasoo xado ehelkeedii laga soo sixiray oo islaan kale loo dhiibay, arrinkaa isagoo ka caraysan dartii ayuu dilkan u geystay. Sidaa darteed isaga 10 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay. Xasan baa kuu soo haray. Carruurtan aabbahood waxaba sixirtay oo qoyska ka fogaysay waa islaanta Miraar ah. Isagoo qof waalan ah ayuu meelaha carcararayeyba. Marka qoysaka reer Xasan Miraar dhib aan la soo koobi karin ayay u geysatay. Waxaa lala yaaban yahay ilaa hadda sababta ay waxaan u samaysay, sababtoo ah ayadii ma noola, sirtii waxaan ka dambaysay oo dhan way la dhimatay. Hadday noolaan lahayd waxaa dhici lahayd in dhibaatadan qoysakan ay u geysatay sababta ka dambaysa in la ogaado. Maxaasinimay u qaadayba, ma dhibaato Xasan iyo ayada ka dhexaysayba, lama yaqaan. Laakiin badanaa dadka saaxiriinta ah waxay sameeyaan wixii Alle caragelinaya, maadaama shaydaan ay saaxiib ka dhigteen. Shaydaankuna wax kastoo Alle caragelinaya ayuu dadkan ku caawinaya inay sii sameeyaan dadkan saaxiriinta ah. Sababtan waxaa dhici kartaa taas inay noqoto, laakiin sababta saxda ah cid ilaa hadda garanaysa ma jirto, maadaama sirtii Miraar ay la dhimatay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad si fiican aad uga hesheen, in xiise gelisay, aadna fahanteen, maadaama qisadu jaahwareer fara badan ay lahayd, dad fara badanna ay ku jireen. Dadkii kale oo dhan waa la fasaxay, labada un baa xukun lagu riday. Maskiintii Shayma ahaydna ehelkeedii ayaa loo sheegay in Xasan dhalay, hooyadeed baa lala xiriirsiiyey Shukri abtigeed inuu yahay. Shukri xaqiiqadii markuu ogaaday xataa isaga ruuxiisa waa uu yaabay. Saaxiibayaal, marka qisadan waxaan ku tilmaama maaqaan qisadii saaxiriinta ma dhaha, yacni saaxiriin baa ka buuxay, haddana khiyaanada ay Miraar maleegtay iyo waxa ay samaysay khiyaano shaydaan baa la dhihi karaa. Idinka ahaan saaxiibayaal, khiyaanada noocan ah iyo in dad walaala ah mar gabar abtigeed la damcay in lagu daro, walaalkeedna lagu soo daray, waxaanoo kale maxaad ku tilmaami lahayd? Cabuud waxa uu ku sameeyey Miraar muu ku saxsanaa inuu dilo mise wuu ku khaldanaa? Bal fikirkiinu waa muhiim, dhanka hoose ee commentiga saaxiibayaal nagula soo wadaaga. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.